Hoggaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta galinkii dambe maanta si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud ee Airport ee magaalada Baydhabo ku soo dhaweeyay madaxweynaha Koonfur Galbeed, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhabo, saraakiisha hay'adaha amniga, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa si diiran ugu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee Baydhabo. Ujeedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah dardargelinta wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee lagu daahfuri doono deegaanada Koonfur Galbeed. Wararka kale aan helayna waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ay tagi doonaan magaalada Xudur, halkaas oo ka bilaaban doona wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed marka ay tagaan magaalada Xudur ayaa waxa ay kulamo kala duwan ay la qaadan doonaan odayaasha iyo maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si loo dardargeliyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee u bilowdo wejiga labaad. Socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee degmada Xudur uu ku aadi doono ayaa waxa ku soo aadaya xilli muddo ku dhow 10 sano ay go'doonsan tahay degmada Xudur, isla markaasina ay saareen Al-Shabaab. Qaasim Maxamed, telefishinka caalamiga Horn Cable, Baydhabo.